Donald Trump eeyaha dunida maanta joogo sida aadanaha u samaysan buu ka yimid yahay. Sidaa aaweed annagu hadduu na ammaanaya, hadduu nacaayaba, waxba noo soo kordhin mayso, waxna naga dhimi mayso. Annagu dad islaam aan nahay, dal islaam aanu nahay. Asaga haddii Alla kuu idmayo isxayeysiinayo, isle dal ma leeyihiin, dowlad ma leeyihiin, madaxweyne ma leeyihiin. Donald Trump kabta Xasan Sheekh Maxamuud baa Ilaahay agtii u fadli badan. Kabta uu Xasan Sheekh Maxamuud xirta, madaxweynaha Soomaaliya uu xirta, Ilaahay agtii u fadli badan.
Trump waxaan u arkaa nin xanuunsan hadal ka soo yeeray. Wixii looga xisaabtami lahay in ummadda Soomaaliyeed ugu xisaabtanto oo aysan ummadda Soomaaliyeed u arkin nin miisaan ummadeed leh ama magaciisii ah oo ku soo xadgudbay inaysan u arkin, ay u arkaan dadka dhimirka xanuunada dhimirka qaba oo hadalladii ay ku hadaaqi jireen sida aan wax looga soo qaadi jirin inaan waxba looga soo qaadin baan rajeynayaa.
Ha, maxkamadda New York waa in la geeyaa odaygaas oo tima caddaaday oo lugaha caddaaday oo lugaha baasada leh. Ha la geeyo maxkamadda Heeg, ha la geeyo Donald Trump. Na Allah aabihiis ku yaala, eygu eygu dhalay. Anaga waddankeena inuu wax kusoo tilmaamo, wallaahi ma ayidsani aniga. Ninkaas gacan bir haliskaaga qabto. Maxay u imaadaan diyaaradda waddanka Washington ay ka soo baxaan? Maxay ugu soo degtaan dalka Soomaaliya? Dowlad kama jirte.
Shacabka ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho ayaa si adag ugu hadlay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Hadalkaasi oo ahaa in uu ku sheegay Soomaaliya in aysan lahayn wax madaxweynaha uu inkiray madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkani madaxweyne uu ka yahay, iyo waxyaabo kale uu sheegay inaysan golo baarlamaan ee lahayn iyo military iyo booliis waxba aysan lahayn ayuu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Shacabka ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho ayaa si adag ugu hadlay arrintaasi.
Magacaygu waa Maxamuud. Donald Trump iyo Ariel Sharon iyo gaalada marka horeba akhlaaq ma laho. Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay oo waa dad lunsan oo baadi ah. Wuxuu Qur-aanku Ilaahay ku sheegaya, wuxuu yidhi: "Bal hum adallu sabiil." Xoolahay ka sii liitaan baa Ilaahay leeyahay. Ayagoo gaaladu saa tahay, haddana kuwii ugu sii akhlaaq xumaa yihiin. Donald Trump eeyaha dunida maanta joogo sida aadanaha u samaysan buu ka yimid yahay. Sidaa aaweed annagu hadduu na ammaanaya, hadduu nacaayaba, waxba noo soo kordhin mayso, waxna naga dhimi mayso. Annagu dad islaam aan nahay, dal islaam aanu nahay. Asaga haddii Alla kuu idmayo isxayeysiinayo, isle dal ma leeyihiin, dowlad ma leeyihiin, madaxweyne ma leeyihiin. Donald Trump kabta Xasan Sheekh Maxamuud baa Ilaahay agtii u fadli badan. Kabta uu Xasan Sheekh Maxamuud xirta, madaxweynaha Soomaaliya uu xirta, Ilaahay agtii u fadli badan. Waayo waa nin islaam oo salaada tukado, asna waa kaafir Ilaahay ku shariig yeelay. Sidaa aaweed baan mar walba u sarraynaa gaaladu. Insha Allahu tacaala waxay isbadeenna Ilaahay baa burburin doona, Qur-aankaa noo ballan qaaday, waana laga guulaysan doonaa insha Allahu. Gaalada ayagoo jise laga qaadayaa la gaari doonaa biidni Illahi kariim.
Hadal ka soo yeeray Donald Trump maaha markii ugu horreysay. Dowladda weli kama aysan hadlin oo jawaab ma aysan ka bixin. Maxay kula tahay waxa ay u aamusayso hadalkaas maadaama
Yo, wax loo jawaaba ma dhamo. Ninku waa nin xanuunsanayo, nin caafimaad qaba ma ahan. Madaxdii Maraykanka soo mari jirtay dad caafimaad qaba bay soo dooran jireen. Hadda intay xagjirnimada ka badatay, dad asbitaallada laga keeno, dhakhtarka kuwana dhimirka oo kale laga soo qaaday bay soo dooranayaan gaaladu. Ninkan waa nin xanuunsanayo dhimirka la inuu marka madaxda Soomaaliya waqtiisiga lumiso loo jawaabo, anuu ilama habboonaan isleeyahay. Waa nin xanuunsanaya, akhlaaqiyan u xanuunsanaya, maskaxiyan u xanuunsanaya. Waagii yaraa loo lagu abaabiyey gaala muslim baa lala dagaalamaa. Insha Allahu waana jabayaan isaga iyo Israa'iil inta xulufo laaba Ilaahay idinkii. Reer galbeedka insha Allahu 10 sano damba meel kastoy joogaanba dunidu shaqaalay ka noqon doonaan, ma sii jiri doonaan.
Hadalka ka soo yeeray Donald Trump waxaa ugu darnaa waxay ahayd inuu caayay Ilhaan Cumar oo Soomaali ah oo uu sheegay markii ay galaysa Maraykanka inay sharci ku qaadatay inay guursatay walaalkeeda. Marka gabadh arrimahaas.
Wariya, waxa waa nijaas. Gabadheennaas waa gabadh sharafsan, Ilaahay baa sharfay. Waxaad arkaysaa isagoo madaxweynihii adduunka oo dhan sheeganaya, dadkii waddanka ugu xoog badnaa, ayuu wuxuu ku soo simi weyday waddankiisi inuu soo gaaro oo isagoo England joogu caytamayey. Taasi waxaan dhihi karnaa waa halyeeyad, waa halyeeyad qaran, waa gabadh Soomaaliyeed, waa ku faannaa. Waxaan leenahay kaba soo tag, naclad baa dhashay, annagaa madaxweyne noo noqonaysaa. Maba rabtid ayaga iyo hooyadooda, umaba qalantidba gaalada iyo wax la mid inaad dhex joogto. Innagaad madaxweyne noo noqonaysaa, bilaa shuruud ku dooranayna. Gabadheennaatan waxaan leenahay gabadh Soomaaliyeed oo ku dayasho mudan, gabdhaheenno dhan ku dayan karaan weeye. Gaalkaa gaalka dhalana cafka cag ka geli, insha Allah waad ka guulaysanaysaa baan leeyahay oo doqonka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidee u aragtaa hadalka kasoo yeeray Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, uu ku caayay Soomaaliya?
Aad iyo aad waan dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Salaax Cabdullaahi. Runaantii Trump nin sharci qabta maahan. Waa nin waxay tahay ninka la yidhahdo haddeerta asaga aan ognahay isla waddanka uu joogo oo la yidhahdo dimuqraadiyadda caalamka halka hogaamisa waaye la yidhi. Waxa maxkamadaha uga furan waa madaxweyne ku eedaysan inuu kufsi geystay, oo madaxweyne ku eedaysan inuu dagaal geystay, waa madaxweyne ku eedaysan inuu laaluush sameeyey, waa madaxweyne wax kasta ku eedaysan. Taas waa marka sharcigii waddanka uu asagu hogaamiye nin xushmay waayena ma xushmaynayo sharci international ama sharci waddan kale midna ma xushmaynayo. Soo sidaa daraaddeed marka Trump waxaan u arkaa nin xanuunsan hadal ka soo yeeray wixii looga xisaabtami lahay in ummadda Soomaaliyeed ugu xisaabtanto oo aysan ummadda Soomaaliyeed u arkin nin miisaan ummadeed leh ama magaciisii ah oo ku soo xadgudbay inaysan u arkin, ay u arkaan dadka dhimirka xanuunada dhimirka qaba oo hadalladii ay ku hadaaqi jireen sida aan wax looga soo qaadi jirin inaan waxba looga soo qaadin baan rajaynayaa. Hadalka Trumpna wax magaciisii uu leeyahay male. Trump wuxuu ninka la yidhahdo uu ilaali waayey ama uu ku xadgudbay ama uu jebiyey sharciyadii waddanka asagoo uu hogaanka u yahay oo madaxweynaha ka yahay, madaxweynaha ka soo noqday, oo sharciyadiisu hogaami waayey, oo waxay gaartay heer uu dagaal ka rido oo askar ku laayo oo magaciisa ku laayo oo wax kasta ka dhacaan waddankaas ninkii taas sameeye waayo. Soo marka nin sharcigiisa hogaami ninkii la ixtiraami waayena kaaga ixtiraami maayo. Xanuunkan waxaa ka keenana waxaa waaye gabadha ninka la Congresska fadhida, Ilhaan Cumar, ninka la yidhahdaa weerarka ee afka ay isku qaadayeen, intaas uun baa ka geedo hidkaa taabta odaga. Marka waxaan leenahay waxba annaga noo soo kordhi maayo. Waa kurshiha odagu sheegay dhabarka naga saaray mid kamid aan u malaynayaa, waxbana soo kordhi maayo. Meesha ha loogu gudbo umana malaynaya aniga hadda inuu wax saameyna nagu yeelanayo.
Dowladdu kamaysan hadda weli jawaab ka bixin. Maxay ka sababaha ugu bixin jawaab?
Aad iyo aad waxa waaye dowladdu hadday u diyaar garowdo Trump inay hadal kastoo Trump yidhaahdo inay ay ninka la yidhaahdaa ay jawaab ka bixido, waxaa ka dhib yar dhagaxda Soomaaliya taan oo dhan in la aruuriyo, waxna ka soo bixi maayaan, sababtoo ah waa gacmadaalis. Trump waa nin iska ninka la yidhahdo haddii hadda loo jawaabo handalaas ka soo jawaaba maalin kasta nin jawaabta jawaab waxba ka soo bixi maayaan. Waxaan rajaynayaa sidii maxay tahay ninka la yidhahdaa dadka iska dhimirka xanuunada qaba magaciisiga waxa ay dhahaan aan dadka kale aysan ugu qaban oo hore looga soconayo in hore looga socdo. Mana qabaan in madax Soomaaliyeed maanta inay maxay tahay ninka la yidhahdaa isku mashquulido ama ay waqti isaga bixido inay u jawaabto ninkaas iska magaciisiga. Soo wax weyn hadda ummadda Soomaaliyeed kusoo kordhiyaysana ma lahan. Marka waxaan leenahay ninkaas nin sharci yaqaan ama sharci ilaalinayo ninkaas unbaa hadal ama qodob kaa celiyaaye. Trump nin sharci yaqaana maahan, nin sharci ilaalinayona maahan. Sharci waxa uu ilaalin waa kii waddanka uu joogo internationalka oo asagu la yidhahdo dimuqraadiyadda caalamka hogaamiyaa la yidhi, kaas buu sharcigiisa ilaalin waaye. Marka sharci kaletana nin qabanayo maahan. Waxaan leeyahay waxba yaan la isku mashquulin, ummadda Soomaaliyeedna waxba yaysa u arkin. Madax Soomaaliyeed inay u jawaabtana ma qabaan, sababtoo ah madaxda Soomaaliyeed waa dad sharci qabta, laakiin Trump nin sharci qabta maaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta magacayga Cumar Dashamaa la dhahaa, soo dhowow. Marka niyow, horta aniga horta waa yaabanahay, waa fahantaa malaya, aad iyo aadaan u yaabanahay. War waddanaa leenahay anaka maanta haddaana lagu tilmaamin waddan shisheeye oo na soo dhaho anakoo dal iyo diin iyo isku af aanahay dalka Soomaaliyeed, maanta in lagu soo bahdilo waddanka Soomaaliyeed, nin gaal inuu ku soo dhaho maanta dawlad meeshan kama jirto, maanta dawlad meeshan kama jirto, yaa damiir xumaa u arkaa. Soomaali sharaf dhac ay u tahay nin oo gaal inuu kusoo aflagaadeeyo waddanka Soomaaliya. Maanta waddanka dawlad kama jirto in uu kusoo dhaho ku aflagaadeeyo oo diyaarad inta aa kasii raacdid oo New York aa uga tagtid. Waayo garka u qabsane, garka yaa qabsa ku yidhi? War aniga dad Soomaaliyeedana anakaa waddankaynu ku filan, waddankan anakaa ku filan. Shacabkaada kasbo, dowlad Soomaaliyeed hadaatiin shacabkiina kasbada. Saqiirka cabada la dhalada mushaaraadkiisa loo qoro, waddankaa meel hala saaro dhaqaalihiisa, ceelka shidaalkiisa meel hala saaro, dhaqaalaha waddankan kusoo baxay meel hala saaro, halna laga daayo. Donald Trump saas horta waddankan Trump ma laha, waa dhul Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed askale meeshan. Anaka ma rabno Soomaaliya. Horta dadka madaxda ay haayaan maanta damiirkooda waa dhintay. Waayo waxaa u leeyahay damiirkooda waa dhintay? Nin gaala in uu kusoo aflagaadeeyo maanta waddan mahaysid oo ku dhaho, horta damiir xumaa u arkaa, sharaf dhacay u tahay Soomaaliya. Donald Trump oday oo timihiisa oo gaboobay oo maskaxdiisa eber naqatay oo sideetimey jiro oo waddankayna dhaqaalihiis wax kasoo sheego, sharaftayna wax kasoo sheego, horta waa in la dacweeyaa. Maxkamadda New York waa in la geeyaa odaygaas oo tima caddaaday oo lugaha caddaaday oo lugaha baasada leh. Ha la geeyo maxkamadda Heeg, ha la geeyo Donald Trump. Na Allah aabihiis ku yaala, eygu eygu dhalay. Anaga waddankayna inuu wax kusoo tilmaamo wallaahi ma ayidsani aniga. Ninkaas gacan bir haliskaaga qabto. Maxay u imaadaan diyaaradda waddanka Washington ay kasoo baxaan? Maxay ugu soo degtaan dalka Soomaaliya? Dowlad kama jirte. Na Allah aabbahooda ku yaal. War gaaladan oo dhan oo Xalana ku aruursan dhan haladaad guraaya, waddankooda ha loo celiyo.
War annakaa isku filan, annakiyaa isku filan. Waraa waddada waa xaaqi karnaay, maxaa qaldan? God waa qodan karnaay, dabaq waa la dhisi karaay, maxaa keena marka? War gaaladan waddankeena ka saar, iimaankiina beele, iimaanka Allah idinka qaadee. Doolarkaas qaadinaysiin xabad idima tare. War dadkaa naga kaxeeya, naga bixiya.
Madaxweyne Xasan Sheekh weli kama hadlin arrintan.
Madaxweyne Xasan Sheekh maba ku hadli kare, ma hadli kare madaxweynaha. Madaxweynaha maba hadli karo. Madaxweynaha maba hadli karo madaxweynaha, waayo wuxuu u hadlayna waxay tahay, mataqaanaa, waa nin Maraykan, waa laga dambeeyaa, sooma? Ma ka hadli kari afaaraas. Madaxweynaha kama hadli karo, hataa lasoo aflagaadi hataa kama hadli karo, waayo adduunka dhan asaa u sareeya Maraykanka. Hadduu ku hadlo dhaqaalaha Soomaaliya laga jaranaa dadkan, waa fahantaa malaya? Haddana dhaqaalahooda waaba la jarto. War gaal garkiina ha qabsanina, garka ayaa la qabsanin gaalka. Gaalka garkiisa yaa la qabanin. War waddanaa leedahay, diinaa leedahay, Soomaali af Soomaaliya ku hadashaa, dadaa leedahay. Maxaa u baahan tahay sheeg, wax u baahan tahay sheeg. War naga dhaafo dadkaas, Afrikaan maaha, Yuhuud waaye. Yuhuudi iyo Maraykan waa isku mid, Israa'iil waaye. Falastiin saa la yeelay maar ay u dambaysaa, waddanka Soomaaliyana u dambeeya. Gaalada wax baxan ugu xeerana, waddankayna annakaa ku filan. Kuwaan Xalana ku dhex jiraan dhan halna laga saaro, waddankayna hanooga baxan. Na Allah aabbood iyo shaydaantooda ku yaale halna laga saaro.
Donald Trump Ilhaan Cumar waxa uu ku tilmaamay markii sharciga ay qaadanaysay in walaalkeed ay guursatay si sharci u qaadatay. Kawar arrimahaas?
Wallaahi walaalkeeda hadday guursatana waa wiil Soomaaliyeed. Iyada nin gaal ah qabo Soomaad, ninka gaalka hadda qabo waxa waaye wax horta gabadhan gabar waaye, jeceel waa jiraa, ama Afrikaan ha ahaado ama nin oo doofaar u eke ha ahaado, way qaadinay. Alaashan waa gabar, gabar meeshii ay jeclaatana waa loo dayayaa, ma garatay? Marka waxaa leeyahay Ilhaan Cumar way ku saxan tahay. Hadday guursatana, ma artay, calafkeedaa meesha yaalay. Hadday guursanayna calafkeeda meesha ma yaalin. Marka inaa hadal laga dhigo oo Ilhaan Cumar wax laga sheego, waa gabar Soomaaliyeed, damiirkeeda meesha siiya, calafkeeda Ilaaha ka dhigay. Marka calaf oo Ilaahay wato ahay, meel ay gashay, meel ay joogtahay hadda. Aad iyo aad oo mahadsantihiin.
Waa dhawahay. Hadalka ka soo yeeray madaxweyne Donald Trump anigu waa cambaaraynaa la taaganahay. Waxaan u cambaaraynaa waxay tahay in waddan dhan loo gafo, runtii waa wax aad iyo aad u qaldan waaye. Hadalkaasiitina hadal yacni Soomaalida dhegahooda iyo bulshadaba u roonin waaye. Marka anigu waa ka soo horjeedaa hadalka Donald Trump. Runaanti wax aad iyo aad u qaldan waaye, laakiinse arrimahaasiiti waxay quseeyaan muwaadinadan. Waxaa leeyahay Maraykan waaye, hadda Soomaaliga way ka baxday iyada, waa yacni qof xil ka haysa Maraykan waaye. Marka anigu waxaa diidanaya waxay tahay magaca Soomaaliyadoo la adeegsanayo in waddankeena loo gafaa diidanaya. Taasna waxaa keentay, is leeyahay, daciifnimo dowladeeda keentay, siiba yacni madaxda waddanka oo markaasiti eeddaasiti qaadan karaan. Okay, taas waa dullinimaan leeyahay. Sababtaan kuu sheegaa waaba caddeynta kuu raacsina, sababtoo ah Maraykanka Soomaaliya asiga yacni hab fikri ahaan u maamulo, horta waddan ahaan u haystaa dadka, laakiin kama warhayaan. Annaga waxaa ku jirnaa yacni gumaysi maskaxeeda ku jirnaa. Marka sidaasa keenayso in markii labaad uu naaflagaajeeyo. Haddii waddankaanayt waddan xur ahaa la oo xilligii kacaanka camal dib haddii loo laabto oo kale, xilligii Siyaad Barre haddii ahaleed, maaragtay, madaxweyne Siyaad Barre wuu ka hadli lahaa. Sida waddamada qaar markii lasoo farageliyo ama kaleeto hadallo noocaas oo kaleeto lagu soo tuuro isaga jawaabi jireen, laakiin hadda ma la jawaabi karo, sababtoo waxaana maamulaa waxay tahay dad calooshadu shaqaystayaal ah oo yacni dhuuntaas bisa u duleela ku noolna waxa yacni Maraykanka maaragta laga keenayo dad ku nool waaye, oo mishaarka ciidamadooda xitaa yacni Maraykana qayb bixinayo, Danab oo kaleeto. Marka sidaasa keenayso in madaxweynaha iyo ka gaabsadaan ay ka hadli waayaan. Hadday ka hadlaanna waxaa u malaynaya in yacni mishaarka yar la siinaa iyo dhacdhacaasita laga jaran karoba.
Waa dhowahay walaalle. Wallahi niyo aragtidayda aniga haddaan ka dhiibto oraah Soomaaliyeed oo madaxweynaha Soomaaliya hadda ka hor uu yidhi waxaa jirtay ahayd "Kuma raba, kuma raba" ay leedahay. Nin aan aaminsanayn maanta Soomaaliya inay dawlad tahay, ay golo baarlamaan aysan lahayn, madaxweyne aysan lahayn, inuu dalkiisa booqdo, inuu tago ma aaminsani aniga fikrad ahaantayda haddaan ka hadlo. Maraykankana annaga keliya cadow naguma ahan, laakiin dalalka Islaamka o dhan uu cadow ku yahay, ugamana sokayno dalalka Islaamka siday ila tahay. Wuxuuna la xifaaltamayaa gobar ka tirsan Koongarayska Maraykanka oo la yidhaha Ilhaan Cumar. Marka sababtaasuu Soomaaliya oo dhanna u neceb yahay, Islaamka oo dhanna u neceb yahay. Waa waxaan ogeyn. Marka waa wax walbana waa ka filan karnaa annaga Donald Trump iyo wixii kaloo lamida. Wallaahi niyahow, awooddu waa midda Rabbi.
Aniga mar kasta waxaan aaminsanahay awooddu midda Allah inay tahay, oo qof bini aadan ahoo daciifa aysan wax awooda lahayn. Asaga dhan waxaa ku filan naftoo laga qaadaa ku filan, laakiin waa nin aaminsan inuu dawlad xoog la haysto. Soomaaliyana waa dawlad. Maraykanna annagu hadda maanta aqoonsi ugama baahnin, waxaan ka raadinayno gooniyana ma jiro. Maraykan asagaa khayraadkeenna iyo maaragtay baddeenna iyo adduunyadeenna maanta asagaa u baahan. Waxaan uga baahanna inay jiraan Maraykan maba aaminsanayba aniga fikrad ahaanteyda.
Bismillaah, alxamdulilah. Magacaygu waa Maxamed Cumar. Waxaan ka leeyahay ninkaas nin waalan iyo nin fiyo wuxuu yahay waa la kala garan leeyahay. Marka waxa uu Soomaalidu waxay dhahdaa dheriga dharka karka waxaa ka keenay waa kuleelka. Inuu saas u hadlo waxaa ka keenay gabar maxaan ku rahdaa Ilhaan Cumar oo Soomaali u dhalatay, maxaan ku rahdaa Kongareeska ku jirto, maxaan ku rahdaa cabsi uu ka qabo iyo maxaan ku rahdaa inuu maxaan ku rahdaa ay ku kiciso maxaan ku rahdaa shacabka Maraykan la'alligeeda ayuu maxaan ku rahdaa waxaasoo hadal oo u dhahaya. Marka annaga Soomaaliyaan nahay, alxamdulilah, burburkii kadib Soomaalidii barakacday waxay ku noqotay dalalka maxaan ku rahdaa caalamka, waxay ku noqotay qaxooti, dhalashooyin ay ka qaateen, sharciyadeeday barteen, waxay ka mid noqdeen maxaan ku rahdaa baarlamaanada iyo golaha sare iyo qolada maxaan ku rahdaa sharci dejinta ay ka mid noqdeen. Marka waxaan leeyahay dabcan dadka Soomaaliyeed sharafay u tahay madaxweyne Maraykan oo awoodda Maraykan sheegtay inuu Soomaaliya maanta uu ku mashquulo, waxay ku tusaysaa awoodda Soomaali ay leedahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa in maxaan ku rahdaa Soomaaliya ay maxaan ku rahdaa dad Soomaali waa dad dhiig leh oo dareen leh, maxaan ku rahdaa ay ka jawaabi doonaan, ay isku tanaasuli doonaan insha Allahu tacaala waxyaalaha ka jira dalkeena insha Allah. Midda kaleeto, madaxweynaheena Soomaaliya mudan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku socdaa sida la sheegay Maraykanka inuu u jawaabo iyo inuu u jawaabin. Dadka badan baa su'aal isweydiinayo, maadaama dalkiisa saas loo aflagaadeeyey, madaxweynaha ma u jawaabi doonaa? Marka inuusan u jawaabaynaa rajaynaa insha Allahu tacaala, waayo dalkaas dal laysku taagtaagi kara ma aha. Ujeeddada uu ka leeyahayna waxay tahay in oo laysku jawaabo oo qori qori ku tuur ay noqoto oo maxaan ku rahdaa sharuuci maxaan ku rahdaa oo dadka Soomaaliyeed ku nool Maraykanka tilaab loo qaad oo ka wadaa, laakiin ma u jawaabi doono. Annagana waxaa ilaashanaynaa sumcadda, waayo aamusnaanta waxay ka walax tahay jawaab. Ma tusaale yaraan ku siinaa: qof hadduu ku aflagaadeeyo oo aad fiiris aad ku qoshiso ka tagtid, jawaab ti ugu kululeedaa siisay. Marka insha Allahu tacala madaxdeena inaynu u jawaabinaan rajaynaa, danahoodana ay ka qabsadaan. Ninkaas marka wuxuu u noqonaya asaga markii dambeeto raaligelin la imaan doona insha Allahu tacala haddii Ilah yidhaah.
Abees Maxamed Xasan oo isku sulay Binaan TV, magaalada Muqdisho.